الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha afka Soomaaliga ku hadla meel kasta ay dunida ay ka joogaan, waa idiin salaamay. Salaan kadib, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa subxaana wa tacaala kuwa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ee Ilaahay iduu subxaana wa tacaala idin ka yeelo. Kuwa diinta ku suganne Allah subxana wa tacaala adeeca, ayagoo diinta Islaamka ku dheganne Ilaahay nafta ka oobsado Allah naga dhigo. Kuwa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax tara Ilahay naga dhigo subxana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan maanta ka hadlo arrin aada xaqiiqatan u falxun, Soomaalida aan lagu garan jirin, lagu aqoon jirin, ay ahayd tafaafulow iyo sixiroole in loo tago, wax la weydiisto, lacag la siiyo. Arrinkaas waxay aada ugu soo badatay ayaamahan Soomaalida East Africa joogta iyo meel kastaba ay joogaanbo. Waxaan na soo gaaraa inay dumarkii Soomaalida ahaa mar kasta hoos ordayaan sixiroole iyo tafaafulow. Waa arrin laga naxo, waa arrin la yaab leh dabcan, ilaa man raxima rabbi. Waxay ogaataan walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu cizi sharaf nagu siiyey inaan nahay muslimiin. Ilaahina wuxuu saro noogu qaaday Qur'aankaas Allah tacaala inaan ku camal falano iyo sunnada Nebiga Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu naga dhigay ummadaha ummadda ugu khayr badan. Waatuu Ilahay dhahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaad tihiin ummadaha ummadda ugu khayr badan ayaa tihiin. Khayriyadana Ilahay una siiyey ma ahan wax iska cayaar ma ahan. Waa in wanaagga aan farnaa, Ilaahay aan rumaynaa, Ilaahay aan raali galaynaa, Ilaahay aan ka baqnaa, kitaabkiisa aan ku dhaqanaa iyo sunnada Nebiga sal slam si dhab inaan u qaadanaa. Ilahi tacaala wuxuu noo sheegay, Qur'aanku noogu sheegay, dadka gaalada ee ardaasha Ilaahay rasuulkiisa ku gaalooway inuu Ilaahay duleeyey, baadina ay ku sugan yihiin, lianna waxay raaceen waddadii shaydaan ayay raaceen. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu nagu sheegay maalinta qiyaama dadka waxay kala baxayaan laba gurub ama laba qeyb: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qeyb waxay ka mid noqonayaan ahlu janna, janno ayay mutaysanayaan oo Ilaahay tacaala nicmadii uu ugu yaboohay jannada ayay hoygooda ahaanayaa. Qaarna Ilaahay wuxuu sheegay, walciyaadu billaah, inay u hoyanayaan saciiro, naarta inay u hoyanayaan. Ilahay waxaan weydiisanaya subxana tacaala annaga iyo waalidiintan iyo waxaan jecelnahay iyo waxaan dhalnay iyo waxa na jecel, Ilahay subxana taala inu naga dhigo kuwa jannada u hoydo, unu naga dhigin kuwa naarta u hoydo, walciyaadu billah. Waddada Ilaahay subxana tacaala uu diiday ama waddada shaydaanka ma raac markaan raacno, waxay ogaanaysaa waxay naga fogeynaysaa diinta Ilahay subxana tacaala, carada Ilahay ayaa kugu dhacaysa. Waxaa ka mid ah waddada shaydaanka la raaco waddada nimanka sixirada, micnaha sixirka ku dhaqma, iyo nimanka kitaab gaablowga la dhaho oo shaydaamada la shaqaysta, oo Ilahay subxana tacaala Qur'aanka ma arki doono noogu sheegay inay yihiin gaalo, Ilaahay rasuulkiisa inay ka furteen inay yihiin. Kuwaas qofkii raaco asna waddo xumo iyo caaqibo xumo ayaa u dambeynaysaa. Nimankaas tafaafulowga ah.
Sixirka ku shaqaysta nimankaas shaydaan ayay gacanta ugu jiraan, shaydaan ayay adeecaan, shaydaan ayay u adeegaan. Ilaahay kitaabkiisa iyo waddadii Nebi Maxamed sal slam way ka fogaadeen. Walidaalika waxay isu malaynayaan sixirkan ay samaynayaan iyo waxyaaba dadkay kala dhacsinayeen inay awood leeyihiin, liibaan ay gaareen, yani power iyo awood inay leeyihiin iska dhadhiciyeen. Lakin xaqiiqada waxay ku sugan yihiin baadinimo. Ilahina wuxuu lehy subxana tacaala: wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Shaydaan ayaa u qurxiyey camalkaas ay fara ay samaynayaan. Fahuwa waliyuhum, maalinta qiyaama shaydaan ayaa ehel iyo qaraabo ah. Ilaah markaas wuxuu dhahay maantane waxay leeyihiin cadaab aada u kulul. Aayad kale Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay in dadka qaar ay caabudayaan yasjuduuna lishamsi min duuni illahi, Ilahay qeyrkiisa cadceedda ama qoraxda ay caabudayaan. Maxaa dhacay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan ayaa camalkooda u qurxiyey. Fasadahum can asabiil, waddadii xaqa ahayd ayuu shaydaan ka reebay, wadalika waddadii xumeed ayuu u qurxiyey. Nimankan tafaafulow ku dhaqmaa iyo dadka u tagabo waxaas ay arkayaan ama ay u socdaan, hamigaas ay u socdaan, waxay iska dhadhiceen inay wax samayn karaan, inay wax awoodaan. Shaydaan ayaa waddadaas u qurxiyey. Xaqiiqatanna nimanka tafaafulowga sixirka ka shaqaysta badanaaba waxaa gacanta u gala ama mar kasta u imaado ilbaabkooda garaaca, mar kasta hoos orda, kuwa caqli la-aanta Ilaahay subxana watacaala caqliga ka qaaday, doqomada ah oo aan caqli lahayn. Ninka caqliga leh markuu ninka sixiroolaha asagaba suu u yaala fiiri araggiisa, hadduu waxayo muxuu asaga siin waaya? Dadka caqligooda yar, iimaankooda daciif u yahay, Ilahay subxana tacaala ka fogaaday ayaa nimankaas hoos orda, ama niman ama naaga mid yarabaan ha noqdaan. Ninkaas wuxuu sheeganayaa sixiroolaha inuu cilmi lgheybka yaqaano, irsaaqda inuu badin karo, inuu daawo hayo, inuu hebel iga qabo ka qaban karo, hebel inuu ka yani wax micnaha u dhibi karo. Ilahi tacaala isaga waxaas awooddaas ayaa isaga leh, isaga wuxuu hayo haba yaraatee ma jiraan. Waxaa ogaanayseen walaalayaal, sixiroolaha loo tago iyo sixirka waa arrin xaaraan ah. Diintana Qur-aanka iyo sunnada way ku sugan yihiin, sidaan arki doono waa shay xaaraan ah. Waxaa ku soo arooray Nebiga sal slam xadiis inuu dhahay: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad bari'a bima unzila cala Muxamed sal alla alay slam. Xadiiskaasna Abu Daawuud ayaa wariyey, Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa xadiidun saxiix. Subana wuxuu dhahay qofkii kaahin u yimaada, kaahin waxaa lahaa qof shaydaamada la shaqeeyaan sheegta inuu cilmi lgheybka yaqaano. Fasadaqahu, wuu u yimid sixiroolihii ayuu u yimid, fasadaqahu, wuu rumey, wuxuu dhahay war ninkan waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin khatar ah, wuxuu sheegay dhan waa sax. Wuu u tegay. Hadduu u tago keliya 40 cashir salaadiis lama aqbali doono, siduu Nabiga xadiis kale ku sheegay subxana watacaala. Ninkii u taga keliya sixiroolo waa u tagta keliya, ma aad rumaynin wuxuu sheeganay, ma rabtid, laakiin waa u tagtay, waa u qasdisay, 40 casho salaadada lama aqbalay. Waad u tagtay, wixii kuu sheegaya ayaa rumaysay, waa ka dambaysay, war ninkan sheekh sheekhale sheekh ma waa shaydaan, ninkan waa khatar, waa wixiisa waa kala bood, waa nin oo baxrulbuxuur ah. Haddaad iska dhaadhicisid oo aada rumaysid inuu khatar yahay, Nebi Maxamed ayaa ku gaalowday ayuu Nebi Maxamed uu leeyahay, Nebi Maxamed sal slam faqad bari'a, wuxuu beri ka yahay ninkaas mima unzila calaa Muxamed, Nebi Maxamed diinta lagu dejiyey ayuu beri ka yahay, micnaha waa gaal Ilahay rasuulkiisa ka furtay. Xadiis kale aan sheeganay salaadiisa 40 casho lama aqbalay, Muslim ayaa wariyay, waa xadiis saxiix. Man ataa caraafan, caraaf waxaa lahaa qofka markii waxa la dhumo ama la xado sheega, waa isla sixiroolihii. Fasa'alahu can shayin, shay weydiiya keliya, salaadiis lama aqbalayo 40 leyla ayuu dhahay subanaha sala allahu alay wasalam. Wa qaala Mucaawiya ibn Alxakam Assulamiy, wuxuu dhahay saxaabigaas, nabigaan weydiiyey sal slam markaan jaahiliyada ahayn oo gaaladnima micnaha aan islaamka soo gelin, ina mina waxaa naga mid ahaa annaga rijaalan ya'tuuna alkuhaan, niman waxaa jiray sixiroolayaasha u tegi jiray oo maalin kasta markiiba wax qabto sixiroola hoos ordi jiray ayaa annaga ayaa ahaan jirnay waagii jaahiliyada intaan soo muslimiin ka hor. Faqala sal slam, mina muxuu ka wada hadda uma tegaynaa, Nabig wuxuu dhahay: falaa ta'tihim, ha u tegina. Bacdama islaamka aad gasheen, tawxiidka aad qaadateen, sixiroole ha u tegina, ayuu dhahay nabiga sala Allahu alay wasalam. Xadiiskana waxaa wariyay Imaam Muslim raxmat ullahi caleyh. Waxaa la sheegay qiso dhacday oo xaqiiqa ah, culamada qaar Sacuudiya ay sheegeen, dhacdo oo la hubo, YouTube-na ay ku jirto. Haweeney waddankaas Masar ka tagtay, xaj iyo cumro may u tagtay, ma aqaan, muhim Kacbadii aaday, cumro ama xaj u tagtay, xaj ayay u tagtay. Markay Kacbadii tagtay, Kacbadii uma jeedo. Dadkay weydiinaysa, waxay leedahay: "War Kacbadii aaway? War Kacbada waata uma jeedid miya?" Ilaahay Kacbadii ayuu ka xijaabay, ka indha saaray, ka indha saabay. Kacbadii Ilaahay indhaheeda inay qabtaan Ilaahay wuu u diiday subxaanahu wa tacaala. Markii naagtaas la weydiiyey, markay dhinac kale fiiriso way arkaysaa guryaha, iyo markay Kacbada soo fiiriso ma arkayso. Ilaahay indhaha ayuu dam ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dadki waxay leeyihin: "War Kacbada waatan hortaada, soo uma jeedid?" Waxay leedahay: "Uma jeedi." Markay magaalada u noqotay ee naagtaas la dabagalay, waxaa la ogaaday sixiroole inay ahayd, tafaafulow inay ahayd, dadka inay sixri jirtay. Weli dadka sixirka waxay markay dadka sixirta waxay ku xiri jirtay meydadkana, way dhiqi jirtay, meydka dhintay ayay sii gelin jirtay oo in lagu aaso sixirkii qofkii la sixiray inuu aada ugu dhibtoodo. Ilahayna wuxuu tacaala wuxuu dhahay: istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan ayaa ku dheelay, caqliga kaga dheelay, been u sheegay. Fa ansaahum dikra Allah, dikrigii Ilaahay, qur'aankii Ilaahay ayuu ilowsiiyey. Ilahay wuxuu dhahay: ulaa'ika kuwaas xisbu shaytaan, waa shaytaan xisbigiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Alaa hooyay, ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Waxaad ogaanaysaan shaydaan iyo xisibkiisa waa kuwa tacab beelay oo khasaaray. Aayadka Ilahi wuxuu dhahy tacaala: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaas ayaa kuwii lacnadii Ilahay ay ku dhacday. Fa asamahum, Ilahay dhagaha ayuu tiray, wa acmaa absaarahum, indha la'aan ayuu dhigay subxaanahu wa tacala, indhaha ayuu tiray. Falidaalika sixiroole iyo tafaafulow waxay ka mid yihiin waa shaydaan walaalihiisa. Qofkii u taga, hoos ordane, daba ordane, lacag u geeyo, aaminane, asagana wuxuu la mid yahay qoladaas. Nabiga xadiis sal slam, xadiis saxiix, wuxuu ku dhahay: almaru maca man axaba. Qof kastoo qofkuu jeclaado ayaa maalinta qiyaama macigiisa ahaanaya, ayaa lala kulminaya. Waxaan leenahay qolada sixiroolayaasha ah iyo dadka hoos arda inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Falidalikum Ilahay ha laga boqo subxana wa tacaala. Waxaa ogaanaysaan dadka sixiroolayaasha waana ayaan u diraynaa. Adduunyada waa meel laga tegaayo, waa muddo gaaban, Ilaah la hortegaya subxaana wa tacaala. Ilahayna wuxuu dhahay: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. War dadyow, ka baqa maalin Ilaahay xaggiisa nila celin doono. Qira'a kale waxay tahay tarjicuuna, aad u laaban doontaa Ilahay xaggiisa, Ilaahay hor istaagaya subxana wa tacaala. Aayadka Ilahay wuxuu dhahay: waaclamuu anakum mulaaquuh. Waxaa ogaanaysaan Ilaahay inaad la kulmi doontaan. Ma Ilahay markaa hor istaagtid maalinta qiyaama. Adduunyada waa adduun laga tegaayo, waa adduun yar, waa nolol yar, dhalaasheeda yay ku surin. Haddaad sixiroolo aada noqotid oo ummaddii aad isku dirtid, nin inaaga aad kala geysid, gabarii hooyada aad isku dirtid, wiil aabida aad isku dirtid, qabiil dhan aad isku dirtid, dadkii xanuun iyo dhibaata u keentid, dadkiina adiga ma xanuujin kartid, laakiin waa wuxuu Ilaahay qoray saan sheegno. Laakiin ayaga arrinkaas adiga ayaa sabab u ah. Maxaad Ilaahay kula hortegi doontaa maalinta qiyaama? Adduunyana beel, aakhirana beel ayaa kugu dhacaysa. Waxaan u dardaarmayaa dadka sixiroolayaasha iyo dadka u taga agtooda markasta taagan oo aaminsan, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan Ilaahay cadaabtiisa maalinta qiyama waa daran yahay, waa daran tahay. Ilaahayna ma seexdo, ma lulmoodo, addoomihiisa ayuu fiiriyaa subxana wa tacaala. Dulmiga wuu iska xaaraantiyey asaga, asagoo Ilaahay ah, annagana wuu naga xaaraantiyey. Waatuu Ilahay xadiis qudus ku dhahay: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. War addoommadaydow, anigoo Ilaahay subxana wa tacaala boqorka dulmiga waan iska xaaraantiyey aniga, idinkana waxaan idinka dhigay agtiina xaaraan, ha is dulminina. Waxaa ogaataa Ilaahay cadaabtiisa inay tahay cadaab aad u daran. Waxaana ogaataan ittaquu Allaha waclamuu anakum ilayhi tuxsharuun. Ilaahay ka baqa, waxay ogaan doontaa maalinta qiyaama Ilaahay agtiisa ayaa tegaysaan, hortiisa ayaa istaagi doonta subxana wa tacaala. Aayadka Ilahay wuxuu ku dhahay: ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, Waclamuu annakum mulaaquuh. Waatan hore u sheegay, waxay ogaanaysaan Ilaahay inaad la kulmaysaan maalinta qiyaama. Ilahna wuxuu dhahay mu'miniinta, Nabi Maxamed oo u bishaaray, waa inaad Ilaahay u tooba keentaan, mowdka inuu kusoo haleelin. Waqtiaad dhimanaysin qofka ma yaqaano. Ilahay ka baqa subxaana, Ilaahay ha loo noqdo. Waxaad samaynaysid, sixirka iyo aad daba ordaysid, dadka aad sixiraysid iyo dadka aad daba ordaysid, waxa dhan aad samaynaysid Ilaahay kama qarsoona subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu dhahay: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum. War waxaan dadka dulmiga ku dhaqmaya, balaayada wada oo dadka dulminaya o Ilaahay caasinaya, waxay umalaynayaan Ilaahay subxana tacaala sirtooda waxay siraysanayaan iyo waxay muujinayaan, Ilahay subxana tacaala waxay siraysanayaan iyo waxay ayaga iskula hadlayaan, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala inuu maqlaynin, inuu ogeen. Bala, Ilaahay wax ka qarsoon ma leh subxaana wa tacaala, wuuna la socdaa arrinkaas subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamana magacyada lagu magacaabo waxaa ka mid ah yowma tubla saraa'ir, maalinta wixii qarsoonaa banaanka lasoo dhigi doono. Waxaad samaynaysa o dhan banaanka ay keena. Ummaddaas Ilaahay abuuray, maalintii Aadam Ilaahay abuuray calayhi salaam, nabina sayidina Aadam, ilaa qofka ugu dambeeya qiyaamo u dhiman doono o dhan, banka qiyaamo la taagan yahay, meeshaas ayuu Ilahay kugu fadeexanaya subxana wa tacaala. Cadaab naarna uma adkeysan kartid, daciif ayaa tahay. Qofku waxa fiican Ilaah u noqo subxana wa tacaala, Ilahina u tooba keeno. Adduunyadan waa laga tegayaa, waxaa samaysa o dhan Ilaahay waa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay, ayuha alaxiba, Ilahi wuxuu dhahay: in Allaha, Ilaahay gaafilka ma ahan, ma moogo subxana wa tacaala dhaalimiinta waxay samaynayaan. Waxa dhan aad samaysid Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ayay agtiisa yihiin. Ilahay suuratu Albaqara markuu ka hadlayay arrinta sixirta, markuu ka hadlay watabcu maa tatlu shayatiin markuu hadlay, wuxuu dhahay: wamaa hum bidaarina bihi min axadin ila billah. Sixroolayaashaas cid haba yaraatay dhib uma geysan karaan, ma dhibi karaan ilaa idinka Ilaahay subxana wa tacaala. Qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay, sixirka waa jiraa, sixroolayaal waa jiraa, lakiin adiga iimaankaada hadduu qawi yahay, iimaankaada uu adag yahay, oo aa og tahay waxa Ilaahay subxana tacaala kuu qorin kuma asiibayo, kugama dhacayo, sixirkaas waa wax kama taraayo, waad ka boodeysaa, waad ka bogsiinaysaa. Lakin haddaad iska dhaadhicisid waa lagu sixraa, okay, waad iska dhaadhicisid waa lii sixray, waa la yeelay, shaki aad gelisid, iimaankaada u daciifo, wixii waa kugu weynaanayaan. Waxay ogaanaysaa, waxaana dhahdaa: allahuma inaka aqdarta bacd cibaadika cala asixri washar. Waxaa dhahdaa: Ilaahayow, adiga ayaa addoomadada qaar oo ahlu shar ah adiga ayaa awood siisay inay dadka dhibaan, sixirkaa inay sameeyaan, awooddiis adaa siisay. Shar inay sameeyaan dadka awooddaas adaa siisay. Walakinaka, lakina Allahayow, ixtafadta bihi mima aqdarta calayhi bixaqi qawlika alkariim: wama hum bidaarina bihi min axadi ila biidn illah. Allahayow, adigaa dhahday sixiroolayaashaas markaa kasoo hadashay, cid haba yaraatee ma dhibi karaan ilaa idinkayga mooyaane. Markaas waxaa leedahay: Allahayow, adiga awooddaa siisay, cidna ma dhibi karaan ilaa adiga aad u idinto, idnigaada maahine. Ilaahayow, markaas aniga adaan kugu xiranahay, ciidan ka baqaya ma leh, adiga i badbaadi, adiga i dhoor. Ilahi tacaala uu kaa qaadayaa sixirkaas. Dabcan Qur'aanka isku akhrisid, adkaarta akhrisid, lama diida, lakin waxaan ka wadaa inaan isdhigin, Ilahay isku xirto subxana wa tacaala. Ilahay ayad Qur'aan wuxuu ku dhahay: walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Haba yaraatee sixiroole meeshu ku imaaday, wixii sixiroole daba taagan, Ilahay wuxuu dhahay ma liibaanayaan. Ilahayna been ma sheegayaan, walciyaadu billah. Wakafaa inuu been Ilahi taala been sheego lagama yaabo subxana wa tacaala. Wuxuu dhahay Ilahi tacaala ma liibaano sixiroole, waa ayad Qur'aane. Inaad ogaatid sixiroole in wax ku gaarsiin karin biidn illahi, lakin sixirka waa jiraa, waana dhici karaa, is ilaali, istaxadar, lakin waa inaad maskaxda ka saartaa wixii ku asiibay Ilaah ayaa kuu qoray, waxay dhinac kaa maranay Ilaahay ayaa dhinac kaa mariyey. Koonkan waxa ka dhacay oo dhan Ilaahay asaga ayaa idnaa idmaa, wamaa tashaa'uuna ila in sha Allah. Haddaa rabto inaad fiirsaan sixiroolayaasha, fiiriya wejigooda iyo kuwa hoos orda, Ilaahay wejigooda nuurkuu ka qaaday, dadka way ka duwan yihiin, lacnada Allah ayaa saaran kuwa hoos orda iyo kuwa sameeya. Ilaahayna wuxuu dhahay: waanahu kana rijaalu min alins yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduhum rahaqa. Waxaa jiray Rag ka mid ahaa bini aadamka insiga oo magangal weydiisan jireen jinka qaar, jinni iyo shaydaamo ayay magangal weydiistaan, waa insigii. Ilahay wuxuu dhahay jinni ay hoos ordayaan, jinnigay ka raadinayaan inuu wax u qabto, inuu wax u sameeyo, meesha magangal Ilahay weydiisan lahaayeen. Ilahay wuxuu dhahay subxana wa tacaala, insigii jinnigii magangal weydiistay, musaacado weydiistay, oo kuwa sixiroolaha u tago, lan sixiroolaha shaydaan ula shaqaystaa. Ilahay wuxuu dhahay fazaaduuhum, waxay u ziyaadiyeen rahaqan, dhib iyo tacab lay u ziyaadiyeen, wax laga liibaanayo haba yaraatee ma jirto. Waman yattakhid shaytaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiinan, ayuu Ilahay aayad kale ku dhahay. Qofkii ka dhigtay shaydaan iyo sixiroole iyo wixii la shaqeeya weli iyo gargaar hoos orda, wuxuu dhahay Ilahi subxana dadkaas waa dad tacabkooda ba'ay, khasaaro ku dhacay. Sixirkana waa gaalnimo, sixiroolaha waa gaal. Ilahay ayad Qur'aanka ku sheeg wuxuu dhahay walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Hase yeeshee shaydaamadii way gaalooween. Maxay ku gaalooween? Dadka ayay sixirka baraan. Idan ninka sixirka baranaya iyo ninka sixirka ku dhaqma waa gaal, ayuu Ilahay ku dhahay subxana wa tacaala aayaddaas. Xadiiska waa tii aan soo hormarnay, aan soo sheegnay. Xadiiskii Nebigu wuxuu dhahay qofku u imaado sixiroole u tago ama tafaafulow ama kitaab gaab u tago, fasadaqa ma yaquul, wuxuu sheegayna rumeeyey, Nebi Maxamed wax lagu dejiyay ayuu ku gaaloobay. Idan sixiroolena waa gaal, qofkii u tagana waa gaal, qofkii rumeeyena waa gaal. Nebi Maxamedna sixirka wuxuu raaciyey shirkiga. Markuu Nebi Maxamed xadiis ka hadlaya wuxuu dhahay dad yow ka fogaada dembiyada ugu weyn, todoba dembi ugu waaweyn, sabca almubiqaat. Dembidaas ninku ku dhaco qofkii sameeya wuu ku halaagsamayaa. Waa dembiyadii waaweyn, sabca almubiqaat ayaa la dhahaa. Nebigu wuxuu dhahay ashirku billah, kow waa Ilahay in la shariik yeelo. Labo asixru. Fiiri, nabiga sixirka wuxuu raaciyey shirkiga. Midda labaad waa sixirka. Mid saddexaad wuxuu dhahay naf aan wax galabsanin la dilo. Wuxuu raaciyey iyo riba in la cuno, agoon maalkeeda in la cuno, iyo maalintii muslimiinta iyo gaalada dagaalamayeen in qofka uu fulay noqdo dusha aadiyo, iyo gabdhaha muslimaadka aan dembi ku dhicin in zino lagu tilmaamo. Si todobadaas ayuu nebigu ku tilmaamay sal slam inay yihiin dembiyada ugu waaweyn. Xadiiskana Bukhaari ayaa wariyey. Maxalu shaahidka waxaa waaye Ilaahay shirkiga wuxuu ku xiray, u raaciyey sixirka. Falidalikum Nebig alay slam waxaa la weydiiyey can nushra. Nushra waxaa lahaa waa lagu sixiray, sixiroola u tagaysaa, sixirkii waxaa leedahay sixir kufur. Sixirkii Qur-aanka Ilaahay ayaa lagu furaa iyo dikriga, sixir in sixir lagu furaa nushra allaha. Nebiga wuu diiday, wuxuu dhahay huwa min camali shaytaan, waa shaydaan camalkiisa iyo shaqadiisa. Xadiisna Abu Daawuud ayaa wariyey, wahuwa xadiithun saxiix. Nebiga xadiis kale wuxuu ku dhahay sal slam ina alruqa waltamaa'im waltiwala shirk. Ruqyada waxaa lahaa ruqyada Qur'aanka maahan, waa ruqyada shaydaanka eh, macnaha qofka sixirala wuxuu akrinaya wuxuu dhahay aan Qur'aan ahayn. Iyo watamaa'im, tamaa'imna waa xirziga, xijaabka. Watiwala, tiwala waxaa waye madiido, waa shaydaamada sixirala u tagay sixirada, gabar hebel aan rabaa ima rabto, rumay igu akri ama wax igu akri ama gacanta aan salaamo, ha i raacdo, ha i ogolaato inaan arooso. Tiwala ayaa la dhahaa. Fa nebigu wuxuu dhahay sal slam sixiroolaha waxay akrinayaan iyo xirsigay qorayaan iyo madiidada wax lagu tilmaamo waa shirk, shirk ay ku tilmaamay sal alay slam. Nebiga alay slam xadiis kale wuxuu ku sheegay ninka sixiroole ah janno ma galaayo, ninka daba taaganna aaminsanna u taga lacagta ku shubayna janno ma galaayo. Salaad duko, xaj xaji, wax arad sameey, janno ma isma arkaysaan. Nebigaa dhahay sal alla alay slam xadiis saxiix, nabi alay slam wuxuu ku dhahay laa yadkhulu ljanna mudminu khamrin, nin khamro caadaystay. Mudmin waxaa lahaa khamrada mar kasta caadaysto, ku qabaysta, aan ka tegaynin, janno ma galaayo. Walaa mu'min bisixir, iyo qofkii sixir iyo sixiroole aaminsan. Dadkan waxaan uga digayaa Soomaalida qaar iyo Carabta qaar, dadkii Afrikaanka ah waddankan Tanzania aan joognay way sixirkii way ka hareen, way ogaadeen inuu faa'iido lahayn. Annagu hadda nagu soo haray Carab iyo Soomaali ayuu nagu soo haray, ilaa man raxima rabbi. Sixiroole ayay aaminsan yihiin, daba taagan yihiin. Dhegeysta, Nabi Maxamed wuxuu ley sal slam janno ma galaayo qofkii sixir aaminsan iyo qofkii qaraabadiisa gooya, janno ma galaayaan. Xadiiskaasne waa xadiis saxiix, Alalbani ayaa saxiix ka dhigay. Ilahay ha loo tooba keeno subxana wa tacaala, sixirka laga toobana haddaa mu'min tahay.
Muslim tahay, isdaba qabo. Ilahay wuxuu dhahay: aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dad yahow Ilaahay maalinta qiyaama rumaysan, Ilahay u tooba keena tooba nasuuxe ah, aan dembiga ku noqonayn, inaad ka qomamaysid, ka shallaaysta ayaa loo baahan yahay. Rabbigiina wuxuu haddaad tooba keentaan tooba sax ah, dembiga aad gasheen Ilahay wuxuu idinku bedelayaa xasanaad. Ilaahayna wuxuu idiin ballan qaaday jannooyin hoostooda hoos dareereyso webiyaal. Maalintaas Ilahay wuxuu dhahay, Ilahay subxaana tacaala, Nebi Maxamed iyo dadkii rumeeyey Ilaahay maalintaas ma hoojinayo. Yowma laa yukhzi Allahu nabiya waladiina aamanuu macah. Waxay helayaan dadka Ilaahay Nebi Maxamed rumeeyey maalinta qiyaama nuuruhum, nuur ayaa wejigooda ka muuqanaya, hortooda soconaya, ayuu dhahay subxana tacaala, iyo iimaanka Ilaahay ayay rumeeyeen. Laakiin ninka sixiroolaha iyo ninka sixiroolaha aaminsan u tagayo, Ilaahay nuurka uu ka qaadaya maalinta qiyaama. Suurata Alcimraan Ilahay wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay maalinta qiyaama yowma taswad wa yowma alqiyaama. Ilahi taala wuxuu dhahay maalinta qiyaama tara aladiina, waxaa arkaysaa, kadabuu cala Allahi, Ilahi tacaala beeniyey diintii, lianna sixiroole Ilahay diintiisi ayuu beeniyey, ninka u tagana Ilahay diintiisi ayuu beeniyey. Kadabuu cala Allahi wujuuhuhum, Nabi Maxamed waxaa arkaysaa wejiyaashooda maalinta qiyaama muswadda, madow ayay noqonaysaa. Ilahay wuxuu dhahay: alaysa fi jahannam, war jahannamo soo uguma filno meel kuwa kibirka Ilaahay caasiyey, kibirka badan, meel ay u haydaan jahannamo soo kuma filno? Nacam, ku filan. Kadib Ilahay wuxuu dhahay: wayunaji Allahu aladiina itaqow. Ilahay wuxuu maalinta badbaadinayaa kuwii asaga ka baqay, bimafaazatihim, sababta way guulaysteen, imtixaankii way ku guulaysteen, Allah ayaa adeeceen, suubanaha ayaa adeeceen sal slam, sixir iyo wax kastoo Ilaahay raalli ka ahayn ayay ka fogaadeen oo macsiyo dhan. Laa yamasuhum suu, maalintaas dhibaato ma taabanayso, walaa hum yaxzanuun, maalintaas qiyaama ma murugoonayan. Waxaan soo sheegaya insha Allah calaamadaha lagu garto sixiroolaha, waan soo koobaya insha Allah. Kow, ninka sixiroolaha waxu garanaysa calaamadiisa. Marka u tagtid, magacaada iyo magaca hooyada ayuu ku weydiinayaa, magaca aabbaha kuma weydiinaya. Maxaa dhacay? Shaydaamada waxay leeyihin ninkan hadduu ina hebel yahay, waxaa laga yaaba hooyadiis inay zinaystay, aabihiis inuu hebel dhalay, ma hubno, hooyada aan weydiino. Hooyada burjigeeda la fiirinayaa. Ja marka magaca hooyada ku weydiiyey, adigu kugu tuhmaya inaad tahay garac tahay, wecel tahay ayuu kugu tuhmayaa. Ilahina wuxuu leeyahy: udcuuhum liaabaa'ihim, dadka markay wacaysaan aabayaashooda ugu waca, hooyooyinkooda lama dhihin. Kow taas. Midda labaad, wuxuu kaa qaadayaa falaanad ama dharkaada keen ama dhar hebel keen ama surwaalkiisa keen, ninkaada aan ku qabte. Hadduu ku dhaho, waa sixiroolo, ka carar, ha u soo laabanin. Iyo wuxuu ku siinayaa xirsi ama waraaqo cad, waraaqo wax ku qoran. Waraaqahaas maxaa ku qoranaya? Micnaha wax oo afargeese ah, xisaab aan la garanayn, alif waxmaale oga go-an, ca sa kha, iyo wax aan laga akrin karin, af carabi ahayn, qur'aan ahayn. Qaarna waxaa laga yaabaa in waxaas dhinac ka qoro, dhexda u geliyo qur'aan. Qur'aankaasna walciyaadu billah waxay ku qorayaan damu xayd, dhiigga dumarka xayga ayay ku qorayaan. Adiga kaala dhicinayan qur'aan iyo qur'aan maahan, ama kaadi ayuu ku qorayaa, walciyaadu billah. Falidalika aydan waxaa lagu garanayaa inuu ku dhaho qofkaas 40 casho, bil dadka ka fogaaw, biyaha taaban, qol mugdi ku jir. Iyo biyo kusinaya wuxuu ninka aad rabta inaad sixirta gurigiisa ku firdhi, inta ku firdhi, adoo lagu arkayna habeenkii wax sameey, guryaha wax ku duug. Waa calaamadaha lagu garta sixiroolaha. Waa haddaad garan, haddaad og tahne dee Ilaah u tooba keen subxana watacaala intay nafta kugu jirto, adduunyadan waa laga tegayaa. Waxaa lagu garanaya calaamadaha kale inuu ku dhaho xayawaan hebel ii keen, diiq madow keen, wan oo noocaas oo inta ka madow, inta ka cad, xayawaan yani mucayan ayuu ku diray. Wuxuu ku leeyahay oo nooca midabkaas la keen, musqusha ka gowrac, markaa gowracaysa bisinka Ilaahay ha sheegin, waqti hebel qal, hilbaha markaa gowracid hilbaha meel hebel ku tuur. Shaydaamadaa loogu dhawaanaya oo loogu dhawaanaya subxana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu qofka dhiigga waraabiyo. Dhiig in la cabo waa xaaraan, su Ilahay qur'aan ku sheegay. Ilahay wuxuu jamciyey meytada iyo khamrada iyo waxaas, wuxuu dhahay waa xaaraan ayuu dhahay. Aw daman masfuuxan fa inahu rijs, dhiig dareeraan ha cabina, waa xaaraan, waa nijaasa ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Erayuu kuu sheegaya, akrinaya hortaada, ma garanaysa wuxuu yahay, qur'aanna ma ahan. Kaas waa sixiroolo, ka fogaaw. Wuxuuna ku dhahayaa adiga waa sixran tahay, hebelaa ku sixray, mana yaqaan dadkaaga, ma yaqaano hebel, qof walaashaada oo noocaase oo noocaase ma yaqaan walaashaada, ayuu kuu sheegaya waa sixran tahay, kana lagu sixray, hebelaa ku sixray. Maxaa ogeysiya in hebel ku sixray? Shaydaamo ayaa usoo waxyoodeen. Ilahina wuxuu dhahay: wa ina shayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim Liyujaadiluukum fain atactumuuhum inakum idan lamushrikuun. Shaydaamada way idin waxyoonayaan si idinka idin dhexgeliyaan dagaal iyo khusuumaad. Haddaad adeecdaan, idinkana waxaa ka mid tihiin mushrikiin Ilaahay subxana watacaala ka fogaaday. Falidalikum waxaa laga marka qaarna been sheegay, hebel ku sixran iyo dadku kugu dirayn. Badanaanba waxaa ku arkaysaa inuu asaga naftiisa shaydaan ka soo hadlo, wax isku shubo, dadaacsado, laga hadlo shaydaankii ka hadlaya, ruuxaantii uu sheeganaya kulli waa shaydaamo ka hadla, wuxuu leeyahay saana kugu dhacay, saana kugu dhacay, saana kugu dhacay. Calaamadaha lagu garto qolada sixirka ee itfaafulowga, calaamadahaas waa badan yihin, lakin intaan ayaa hadda kusoo gaabay insha Allah. Muhiimadeeda waxay tahay Ilahay hortegana maalinta qiyaamo. Ilaah laga boqo subxana watacaala. Sixirka iyo sixroola laguma shaqaysto. Qofkii arrinkaas ku dhacay, intay weli nafta kugu jirto, intay nafta kugu jirto, isgaar. Waqti dhimanaysa ma ogid. Ha ku dhimanin adoo sixiroola rumaysan, ha ku dhimanin adigoo sixir dadkii dhibtay. Dadkii dhibtay sixirka weydiiso inay ku cafiyaan. Ilaah horta weydiiso inuu ku cafiyo, dadkaas weydiiso inay ku cafiyaan. Ilahay kaga tooba keen subxana watacaala. Sujuud u sujuud Ilahay, qiyaamu leyl u tooba keen. Ilahay qafuur raxiim way haddaa u laabatid u noqotid. Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay wuxuu dhahay: addoommadaydow, aniga ha iga quusan, naxariistii ha ka quusana, maadaama nafta ay kugu jirto, xayaatada ay kugu jirto, ha iga quusanina aniga, naxariistayda ha ka quusanina aniga, ii dembi dhaaf i weydiista, dembiga dhan waa idin dhaafaya jamiican wuxuu yahay. Laakiin Ilaahay u noqda intay geerida ku imaanin ay kugu dhicin. Uma laa tunsaruun, cid kuga gaaraysa habayaata mayto. An taqula nafsun, waxay odhanaysaa naf: Ilaahayow, maxaan adduunya dib igu celi inaan adduunyada u noqdo. Falidalikum Ilahay ha loo noqdo subxana watacaala intay nafta kugu jirto. Ilahay ha loo toba keeno. Ilahi subxana tacaala isaga ayaa xayaatadana geliyey. Waxaana sixiroola waa gaal, ninka u tagana waa gaal. Ilahay ha laga boqo subxana watacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa diintiisa ku dhaqma, sunnada nebiga raaca, Ilahi subxana tacaala khaatimada u sugo, Ilahi subxana tacaala oofsado ay isaga oo raalli ka yahay. Ilahay naga dhigo subxana tacaala kuwa waddadiisa iyo diintiisa ku taagan. Ilahay naga dhigo kuwa ummadda iyo dantooda iyo diintooda iyo dalkooda u adeega. Allah naga dhigo. Meel kasta aad joogtaan, ayuha alaxiba, waxaa Ilahay idinkaga rajaynaya subxana tacaala inuu idin badbaadiyo, idin dhooro, diinta idinku sugo subxaana wa tacaala, idin oofsado annagii idinkaba, annagoo xaqa ku taagan, Ilaahay raalli naga yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaya subxana tacaala caruurteenii iyo dumarkeenii iyo qaraabadeeni Ilahi subxana taala inuu hanuuniyo. Ilahi subxana taala waxaan weydiisanaynaa inuu nala kulmay maalinta qiyaama maca Nebi Maxamed sal slam, gacantiisana saxaabadiisa biyo aan ka cabno cinda almustafa sal ly slam, maca النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.